Soo jeedin kooban weeyaanoo miisaaniyaddii 2016-ka hindisihii lasoo hordhigay golahana ee in golahana insixiyo looga baahnaa. Waxaan ku bilaabayaa tusmada ay leedahay hindisahani uu leeyahay, oo ah ujeeddada istiraatiijiyadeed ay ku qotonto soo jeedintani: korarka kabista federaalka iyo deegaanada dalka siduu yahay, milicsi yar, dakhliga gudaha ama dakhliga aynu deegaanka ka soo saarro iyo kabista federaalka sooyaalkeeda iyo siday wax u eg yihiin, milicsi yar ayadana, iyo ugu dambeyn qorshaha miisaaniyadeed ee ina hor yaalla iyo mudnaan kala siinta laga duulay. Si kale, sanadkani bishii shanaad ee sanad miisaaniyeedka inaga dhammaanay hadda 2005-ta markii lagu jiray, waxaa la guda galay hindisihii ahaa wixii inoo noqon lahaa priority-yo ama ahmiyado inoo noqon lahaa sanadka soo socda, kii oo laga duulahayo sanadka aynu ku jiray caqabaadkii aynu ina wajahay iyo sanadka kii ina dhaafay ee ka horreysay waxyaalihii aynu inagu taagnaa inaynu iska xallina aynu u baahnayn. Marka hindisaha ama tilmaanta qorshaha miisaaniyadeed ee sanadkan 2016-ku wuxuu ku qotomaa sideed qodob buu ku qotomaa, sidaad meesha abashaxda ka arki kartaan. Qodobka koowaad wuxuu ku qotomaa hirgelinta jihooyinka horumarineed ee qorshaha 10-ka sano. Maadaama aynu inagu hal wadan oo hal financial ama fiscal policy leh ama horumar qorshe horumarineed leh aynu ka mid nahay, qorshe kasta oo la samaynayo waa inuu ku abtirsado qorshaha guud ee waddanku leeyahay. Sidaa daraaddeed baa waa meesha ugu hooseysa ee laga duulayo ama laga unkayo ay noqonaysaa qorshahani hirgelinta jihooyinka horumarineed ee 10-ka sano ee waddanka u yaalla. Qodobka labaad ee lasoo raacayna wuxuu ahaa xasilinta iyo sugidda amniga deegaanka. Sanadkii ina dhaafay hadda inaga dhammaaday ee 2015-kii, sanad imtixaan dhinaca amniga adag aynu soo marray buu ahaa. Haddii aan ku bilaabo, golahani fadhigan oo kale intuusan fadhiisanin ka hor waxaana qabsaday dagaalkii argagixisada ay, maxaan ku dhahay, deegaankeena xadkiisa ay ku soo galeen ee iska caabiga adag ee xukuumadda iyo shacabkuba ay sameeyeen dib loogu celiyey. Waxaan ayadana la garwaaqsan yahay deegaankeennu inuu inkastoo deegaanka wadamada wadanka deegaanada wadanka deegaanka ugu degan lagu tiriyo, haddana nuglaansho fara badan oo xagga amniga aynu leenahay baa jirta, dabeecad ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba. Sidaa daraaddeed mar walbaba ahamiyadda koobaad in niyadda lagu hayo in xasiloonidii amniga la siiyo mudnaanta labaad ee sanadka laysla tilmaamay bay ahayd. Waxaa kaloo ayadana laysla tilmaamay qorshe guud oo waddanka ka socda ama jihada horumarineeda waddankaana qayb ka ahaa in la xoojiyo barnaamijka dalag iyo daryeel iyo dhaqa iyo dheefso. Waxaa sidoo kale ayadana in badanna ay golahan ka soo noqonaysay qiimeynaha kala gedsan iyo riboortyada hadda aan dhegaysanaynayna aada uga soo noqnoqonayey mashaariic fara badan oo lasoo bilaabay oo soo jiitantay oo qabyo ahayd, oo laba faa'iido darraba aan ku qabno: kow, adeeg bulsho ay inaga sugayso inagu baaqday, iyo kharash ama haynta yareyd ee koobnayd aynu haynay oo sanadba sanadka ka dambeysa ama waqti waqtiga ka dambeysa inagu sii kordhayso, sixir bararka uu saameynaya. Marka dhammaystirka mashaariicdii socotay iyo ka shaqaysiinta kuwa dhammaaday iyaga in xoogga la saaro, dhisidda awoodda oo adkaysiga abaaraha iyo miisaaniyadda iyo masiibooyinka ayadan in awoodda la saaro. Mashaariicdan aan leenahay qabyada yihiin in badan oo ka mid ihi waxay gash u noqon lahaayeen inay bulshadani gagsi u yeelato nuglaanshaha soo noqnoqda ee gaar ahaan abaaraha iyo masiibooyinka kale ee dadsameega ahba. Marka mashaariicda hadday biyo yihiin, hadday caafimaad yihiin, in la dhammaystiro halkaasaa xoogga laga saaray. Dhismaha iyo xoojinta dowladnimo iyo kor u qaadidda isticmaalka adeegyada aaladaha casriga ah ayadana waxyaalihii la istusay ahmiyadda la siiyey ka mid ahayd. Kor u qaadidda saamiga miisaaniyadeed ee xafiisyada adeega asaasiga ah. Sanadkii ina dhaafay iyo ugu dambeynba sanadkii sana ina soo dhaaftay waxaa soo badanaysa miisaaniyadda ku ururaysa qaybaha adeega guud ee dowladnimada. Waddankana hal fiscal framework buu leeyahay oo loogu talagalay in qorshayaasha miisaaniyadeed iyo horumarineed ay la jaan qaadaan. Deegaankeennu waxaa la tilmaamay inuu ka baydhayay muddadii 5-tii sane ugu dambeysay, inuu ka baydhahayay proportionka ama saamiga loogu talagalay inuu galo adeegyada aasaasiga ah ee horumarineed, oo thresholdiga waddanka u yaalla ama qiyaasta waddanka u yaalla inaan 60% ka hoos marin aan loogu inuusan ka hoos marin loogu talagalay. Arrintaasi waana siyaasad waddanka. Waxaa kaloo ayadana ku xidhan deeq bixiyaal badan oo daneeya miisaaniyadda nooca in loo maamulo Oo ayaguna kabid miisaaniyadeed ku darsadaa jira oo yidhaahda barnaamijyada noocaas oo kale ah yaanu dhiirigelinaa, maadaama uu waddanka dhani arrin laga loo soo jeeda ay tahay. Deegaankeenna waxaa lagu tiriyey deegaanada sida gaarka arrintaasi gaabiska uu ka muuqdo, saameyntana uu waddanka guud ku yeelanayo. Dhowr jeer bay wasaaradda maaliyadda iyo laamaha dowladda ay khusaysa ay nagala soo hadleen. Taatiyoo laga duulahayaan qorshahan intii tabarta wixii la kala qorshaha miisaaniyaddan in laga tixgeliyaan isla qaadanay. Ugu dambeyn, xojinta iyo kor u qaadidda fursadaha shaqo ama fursadaha shaqo abuurka, ayaduna waxyaalihii la istusay bay ka mid ahayd. Marka sideeddaa jaha oo kaabineetka ama golaha fulinta ee dowlad deegaanku uu dhigay yaa gundhig ama jaheeye u noqonaysay qorshaha miisaaniyadda la sameynayay. Waxa aad arki doontaan ee ka dambeeya, sida miisaaniyadda loo qeybiyey, sida loo qoondeeyey, wax kasta oo xoogga la saarayna ilaa iyo xad waxaa la isku dayhayey in la xaqiijiyo in ujeeddooyinkan ama yoolashani sidooda ay ku hirgalaan. Marka miisaaniyadda marka dambe aad arki doontaan, doodeennana ay ka muuqan doonto, xaggay miisaaniyadda maxaa xagga loogu badiyay haddii la yidhaahdo, dooddu waa inay la yidhaahdo ajendayaasha noocaas oo kale ama yoolasha noocaas oo kale ah miyay mudnaayeen, dooddu inay kusoo noqoto. Haddaan taa ka gudbo, korarka miisaaniyadda ee kabista federaalka sanadkan hadda ina dhaafay iyo sanadkan isbarbardhiggiisa, waad garanaysaan labadii saddexdii sane ina soo dhaaftay waddanku caqabado dagaal buu soo maray. Xilligaa dagaalkana kharashka ku baxaya dagaalka aad buu u sarreeyey. Deyn fara badan buu waddanku isku badbaadiyey oo xilliyadii khatarta ama criticalka ah lagu soo gudbay. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba xoogga waxaa la saarayay sidii deynta loo bixin lahaa. Sidaa daraaddeed bay khasnada guud ee waddanka miisaaniyadda qoondaha kabista ee laga siinaya deegaanka sanadkii hore 3% buu ka kordhay. Sanadkan hadda aan ku jirrana deegaamada waad aragtaan siday wada yihiin, korar macno leh oo la sheegi karo khasnadii dhexaa ma jirin. Miisaaniyaddii sanadkii hore la akhriyey oo 781 milyan ahayd federaalka yani laga bayaamiyey, 207 ka mid a yaa deegaamada loo qeybiyey oo grant formulaga gelaysay. Xilligaa waxaa inagaga soo hagaagay qiyaastaas innagoo hadda halka aynu ku aragno ah 20.54 bilyan baa inagaga soo hagaagay. Sanadkan waxba kama fogeyn, almost meelihii unbay ahayd. Weliba miisaaniyadda gudaheeda aynu ku arki doonaa meelaha qaarkood hoos buu dhac baan dhihi karaa. Marka waxaynu ku bilownay gundhig ama xaqaa'iq miisaaniyadeed oo ah kabistii miisaaniyadeed aynu federaalka ka heli karin ka heli jiray oo sanad walba sidaa dib ka arki doontaan korar samayn jirtay oo dib u kurasho bilowday ama meesheedii ku ibagudhay oo aan wax badan aan ku soo kordhin. Marka deegaankanna keligii kuma aha dee, waddanka dhan baa isla qaba. Miisaaniyaddii sanadkii dhowtay la ansixiyey xooggeeda waxaa loo dhigay ama waxaa lagu wajahay in deyntii waddanka uu qabay, debt repaymentii waxa la yidhaahdo, ama domestic ha ahaado ama external ha ahaata, in lagu bixiyo. Marka sidaas yay ku noqotay sharaxaadda naloo sheegay ahayd. Sawir kooban haddii aan saddexdii sane eena soo dhaaftay ama iyo sanadkan saadaasha aanu ka hayno ama aan miisaaniyadda hadda sida qorsheedu iyo haddaan yar dhowro, way kasii sarreyn jirtay sanadii hore, laakiinse 2013-kii miisaaniyadda kabista aynu ka helno korar 24 ah yay lahaan jirtay, 16 bay hoos ugu soo dhacday. 2015-kii oo sanadkan hadda miisaaniyaddiisu ay dhammaatay ah 3% bay ahayd. Sanadkan hadda 2016-kana hoosu dhac aduu aan aad u qaraweyneyn, laakiinse taariikh ahaan gelaya, waa sanadkii koobaad ee miisaaniyadda kabista federaalkii ay negative percent increase yeelato, sanadkii korodh taban ay yeelatoon sidii lagu yaqaana aan kii togna aan ahayn. Lacag adugu 770 bilyan milyan ah yuu ka hooseeyaa sanadkii hore waxaan helaynay. Marka xaqaa'iqdan halkaa ka bilownay weeyaan. Garaafka marka haddii loo fiiriyo 4-tii sane ee hadda aynu sanadkan markaan ku darro, hoos buu u socdaa. Ciddii cilmi ahaan u garanaysa waa yacnaa garaaf hoos u socda weeyaan kabista aynu federaalka ka helayno. Go'aamada aynu qaadanayna, gaar ahaan xagga dakhligiina, waxay ku qotomaan xaqaa'iqa ah federaalka caana yaraan baa ka timid sidii miisaaniyadda aynu ka helaynay deegaan ahaan sideen maxaynu inagu samaynaa, taladeenu maxay noqonaysaa. Si kooban, sawirka miisaaniyadeed ee sanadkan aynu gacanta ku hayno waa sidaa idiin muuqata. Sidaan sheegay, khasnadda dhexe ee kabista ama federaalka treasuryga, central treasuryga, waxaynu ka sugaynaa sanadkan in laynooga soo shubo ama laynooga qoondeeyey 20,286,036,830 bir baa laynooga qorsheeyey.
Taasoo ka yar miisaaniyaddii sanadkan sanadkiisii kale 77 milyan ka yar, ama u dhiganta 0.4% oo negative ah ama mataqaanaa ee hoos u dhaca. Miisaaniyadda deeqaha dibadda ka timaada waa miisaaniyadaha janaalada soo mara, intooda badan ay hay'ado ama institutiono dowladeed oo implementing partner ay kula jiraan deeq bixiyaal sida hay'adaha Qaramada Midoobay oo kale ay kula jiraan. Sanadkii hore 205 milyan bay ahayd, sanadkan laakiinse korar baa jira. Waa ballanqaad inteeda badan. Miisaaniyaddan sida loo soo dhiga looma helo. Xafiisyo kooban baan inta badan ay ku wajahan tahay oo adeegyadooda aasaasiga ah lagu kabo oo mataqaanaa ay heshiis ayagu kula jira xafiisyadaas, agreementyo kula jira ama oo ah 554 milyan weeyaan. Korar bay leedahay markii sanadkii hore loo eego yar durugsan oo ah 170% inay kordhayso. Miisaaniyadda yoolasha horumarka waara ama SDG-ga, sanadkii hore miisaaniyadda aanu helay oo ahayd ku dhoweyd 1.4 bilyan ku dhoweyd, sanadkani waxba kuma kordhin, sideedii unbaa lagu ilaaliyey oo qoondahaynu ka helay wuxuu la mid yahay qoondihii sanadkii hore aynu helay. Marka markaad saa u dhowrto miisaaniyadihii aynu ka filaynay inay inooga yimaadaan federaalka ama khasnada dhexe laga helayay ama SDG-ga ku imanaysay ama deeqda external assistancega waddanka loo qaybinayo, wixii inaga hagaagayey, saameynihii kala gedisnaa ee sanadkan ku yimid waa sida aan tilmaamay. Waxaa kaloo ayadana gundhigu ah oo markii miisaaniyadahan oo dhan qorshahooda uu kuu soo caddaado gundhigu ah oo ayadana loo sii dhigaa miisaaniyadda markii sanadku dhammaado ka soo wareegta sanadkaas ee sanadka kale u wareegta, ama la yidhaahdo miisaaniyadda hadhaaga ama balance brought forwardiga la yidhaahdo. Sanadkani khasnadeenna waxaa baaqi ku ahayd 30kii sane, waxaa baaqi ku ahayd 158 milyan oo bir baa ku ahayd iyo wax yaroo la jira. Sanadkii hore markii la barbardhigo way ka yar kuusnayd. Dhinac markii laga eego, maadaama sanadkii hore cabsi fara badan oo mashaariic la freeze gareeyey ama la joojiyey ay jirtay, khasnadda waxa ku soo hadhahaya yar waxoogaa yar conservative baynu ahayn sanadkan, laakiinse shaqooyin habsami u socday maadaamay jiraan, isticmaalku wuu ka sarreeyey sidii hore. Waadna reportigiina waad ka arkayseen, waa sanadkii koowaad ee taariikhda deegaanka intii hadda aanu xafiiska maaliyadda xogta aanu ku hayno, waa sanadkii koowaad ee miisaaniyadda isticmaalkeedu uu 100% gaadho dakhliga lagu darhayo waxa markii laisla fiiriyo. Marka PPF ku wuxuu ka hooseeyaa 72% buu ka hooseeyaa kii sanadkii hore baaqigan oo ahaa. Marka golaha sharafta leh miisaaniyadda guud ee hortaalla ee inuu ansixiyo u hortaalla waxa weeyaan 38 bilyan 395 milyan 984,793. Waa miisaaniyadda guud ee sanadkani deegaanku miisaaniyad ahaan u ansaxsanaya golahan hortaalla, taasoo ka sarreysa miisaaniyaddii sanadkan sanadkiisii hore, ka sarreysa 21%. Sidaan kor ku soo sheegay, miisaaniyadahaas aynu soo sheegnay waxay isugu jiraan miisaaniyada federaalka inooga yimid iyo miisaaniyad innaga gudaheenna wixii dakhligeennu ka qabsannay ah. Waxaa xusid mudan sanadkii 2015-ka, sanad miisaaniyadkii 2015-ka, dakhligii qoondaha dakhli aynu qabsannay wuxuu ahaa 9 bilyan. Maadaama ay xaqaa'iq ina hor timid in sanadkani miisaaniyaddii aynu ka filaynay federaalka uu hoos u dhac ku yimid, maadaama aynu kharashaadka aynu dhinaca horumarka mashaariicdii socotay iyo guud ahaan fulinta laamaha kala duwan ee shaqooyinka dowladda looga baahan yahayna ay sii kordhayso, go'aana waxaa la qaatay in miisaaniyadda si weyn loo kala jiido. Miisaaniyadda, yacni qoondaha dakhliga sanadkan la qorsheynayo, 16 bilyan hilaad ah ama qiyaas ah yaa sanadkan la qaatay in lasoo xareeyo, qorshe loo qaatay. 7 bilyan buu ka sarreeyaa sanadkii hore dhiggiisii qorshahan ahaa, taasoo ka dhigaysa in 78% la kordhiyo dakhliga. Si kale hadalka markaan u dhigo, sanadkani miisaaniyaddii aynu ka filaynay federaalka ama sidii caadadu ahayd korarkaynu ka filaynay markuu meesha ka baxay, waxaynu si weyn u cuskannay dakhliga gudaha, taasoo laba fursadood iyo challenge-ba wadale. Laba fursadood dhinaca deegaanku mar kasta uu dakhliga uu asaga gudihiisa soo saaraya kor u qaado, kalsoonida deegaan iyo qorshayaasha aad qorshooyin laga duuli karoon ku xidhnayn go'aan cid kale ka imanaya ah way leedahay. Awoodda dhaqaale ee deegaanku leeyahay, ee potentialka xagga dhaqaale uu deegaanku leeyahay in laga faa'iidaysto oo deegaankani wixiisa ku horumarana faa'iidada ay leedahay. Dhinaca kale, miisaaniyadda la kala jidiya dakhliga dheer eh sidan loo qoondeeyo riskiga waxay leedahay hadday miisaaniyaddaasi soo xaraan weydo.
Financial crisis baynu gelaynaa ama miisaaniyaddaasi maadaama oon la helaynin xaqaa'iqaynu qorshaysanay, xaqaa'iqaynu inaga hor iman doonno iyo qorshaheenna aan iswaafaqaynin, taana waynu isla arki doonnaa. Si guud markaan hadalka u dhigo, sawirka miisaaniyadeed ee sanadkan aynu meesha ku hayna kaa weeyaan. Waxa ka hooseeya waa qoondaha markii miisaaniyadda loo kala qaybiyo, wixii heer deegaan ku hadhaya iyo wixii maamul magaalo iyo degmooyin u dhaadhacaya, wixii howlfulin ka noqonaya iyo wixii mushaar ka noqonaya. Waxaan jeclahay inaad ka bogan kartaan. Haddii aan ka sii gudbo si kooban, sanadkani kabista federaalka aynu ka helnay wax korar ma wadanin. Dabcan hoosu dhac yar baaba ku jira markii qiyaas ahaan la eego. Miisaaniyadda SDG-gu wax korara mayna wadanin. Miisaaniyadda dakhliga, miisaaniyadda guud markii dakhligeenna aan ku darro, 21% bay ka sarreysaa tii sanadkii hore aynu bayaaminay ama aynu ansixinay. Dakhliga waxaa la kordhiyey 7 bilyan, taasoo u dhiganta 78% oo ka dhigaysa in qorshihii sanadkan aynu qaadanay qorsho xooggiisu uu culayskiisu uu deegaanka gudihiisa kusoo dhacayo. Waxaan marka in yar rabay inaan isu yarkeen barbardhigo muddadii laga soo bilaabo 2003dii ilaa iyo hadda, proportionka dakhliga gudaha aynu ka soo saaro iyo kabista federaalka aan ka helna sidee bay ahaan jirtay, sawirkeedu sidee buu ahaan jiray. Kole figureska halkaasaad ku artaan, laakiinse garaafkana ka dhib yar inuu muujiyo. Sanadkii 2003dii 89% miisaaniyadda deegaankani ku dhaqdhaqaaqo kabista federaalka ka timaaday ahayd. 11% besa ayuu ahaa dakhliga ka soo baxa deegaanka. 2004tii, kolley raggii joogay Maxamed Cumar ay ku jiraan baa inoo sheegi doonee, hoosu dhac baaba dhacay. 10% baan hoos ugu dhacnay, 9%na federaalka kabistiisaynu ku tiirsanayn. Sidaasay soo ahayd ilaa iyo 2017kii, 2010kii oo 17% aynu maraynay. Waa sanadkii isbeddelku uu curtay weeyaan. Si kale, sanadkii 2011kii oo sanadkii qulqulatooyinkuna ay dhaceen ahaa, 15% buu dakhligu hoos ugu soo dhacay markii loo eego proportionkaynu ka soo saarno miisaaniyaddeenna. Korar buu bilaabay inuu sameeyo 18, 24. Sanadkii hadda inaga dhammaaday ee 2015kii wuxuu ka ahaa 28%. Sanadkan hadda 2016kana qiyaasta miisaaniyadda ee aynu gudaheenna dakhli ahaan ugala soo baxayna waxay gaadhay 42%. 50, meeshii 72da ahayd 58 bay hoos ugu soo dhacday. 58% baynu ku tiirsanaanaynaa bay ka dhigan tahay kabista federaalka. Deegaamo waxaa jira ilaa iyo hadda intaan xusuusta laba deegaan markii adu maamulka Addis Ababa laga saaro oo qoondahan ka sarreeya. Deegaamada kale oo dhan hadda waynu ka tagnay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan san labada kun qorshahan 10ka sana, sanadka 2023da waxaa inoo yool ahaa ama aan beegsigan ku soconnay ee dhinaca dakhliga qoondaha aynu soo saarayna ahayd waxay ahayd 50% inaan gaadhno. Hinqasho weyn baynu marka samaynay bay ka dhigan tahay. Inta inooga dhiman haddii aynu sideeddaa soo jarro, targetkeenni waynu gaadhaynaa. Inaan targetkeenni ka kormari karrana kalsooni ana weyna siinayaa haddii aynu sanadkani aynu natiijadaas aynu xaqiijinno. Marka sidaad u aragtaan, sanadkan waxa weeyaan miisaaniyadda aynu bayaaminayno ama aynu halkan ansixinteeda u joogno, xooggeedu deegaankan isku tashi uu gudihiisa samaynaya yay ka soo jeedaa. Kalsoonida deegaankan inuu miisaaniyaddiisa qayb weyn la soo baxo ilaa isku heer isku filaansho gaadhana imtixaankii koowaad bay sanadkan gelaysaa, maadaama oo go'aan aad radical ah loo qaatay. Tan waa iska qaacido guud: miisaaniyad kasta oo la qabto waa inay isu dheelitiran yihiin dakhliga, yani dakhliga aad soo saarayso iyo kharashkaagu waa inay isu dheelitiraadaan. Haddii kale deficit baad gelaysaa oo marmarka qaarkood crisis kala soo wadata. Marka sanadkani sidaasaan horta miisaaniyadda ama basketka, yani resource basketkan aynu sanadkan aynu qorshaheenna u hayno, aynu miisaaniyad ahaan wax qorshaynayno, sawirada aan idin tusay weeyaan. Maxaa ahaa waaqica? Sidee buu ahaa markii aynu qorshihii guda gallay miisaaniyad diyaarinta? Saad la socotaan, calendarka, fiscal calendarka ama budget calendarku wuxuu bilowdaa markii sidan miisaaniyaddan loo ansixiyo yuu sanadka kale kiisuna uu sii bilowdaa. Macroeconomic analysiska waddanku ka bilaabmayaa, recommendationna kala gedsan baa iman, fiscal frameworkii waddankaa la diyaarin, kabacdina budget realitieska la samayn doonoo dhan.
Saadaalinta laga qaadanayo qiyaasaadkaas yaa lagu saleeyaa. Bisha shanaad ee sanadka, lixaad ee sanadka ayuu budget calendarku active noqonaya. Marka xilligaasaa la bilaabaa in budget callkii, budget mataqaanaa proposalkii la bilaabo. Yani xilliyadii kala gedisnaa ee hawshaasi processkaasi u socday, codsiga miisaaniyadeed ee ka imanayay xafiisyada heer deegaan ka imanayay, degmooyinku kuma jiraan. Degmooyinka, maamul magaalooyinku, maadaama ayagu block grant leeyihiin oo waxooda fixed yahay, codsi kama qabanno. Codsiga laakiinse heer deegaan ka imanayey, miisaaniyadda mushaarka ah waxaana soo gaadhay xafiisyada markii laysku ururiyey miisaaniyad, codsi miisaaniyadeed oo dhan 6.2 6.3 bilyan ama 6.3 bilyan oo mushaar codsigii ah. Miisaaniyadda howlfulinta asna waxaana soo gaaray 4.6 codsi dhan bilyan codsi dhan. Miisaaniyadda mashaariicda 25 bilyan. Deegaanka keliih kiyon heer degmooyin iyo mawaaqirka qaybihii hoose aan lagu darin, codsi miisaaniyadeed oo waxaa naga soo gaadhay oo xafiisyadu ay la yimaadeen 36 bilyana. Dhinaca kale markaad eegtaan miisaaniyadda dhan ee deegaanka ee loo qaybinayo degmooyin ilaa iyo loo qaybinayo degmooyin ilaa iyo loo qaybinayo miisaaniyadda guud halkan, yani miisaaniyadda loo qaybinayo heer deegaan iyo heer degmooyin loo qaybinayo wadarta isugu jirta, sababtoo ah budgetku laba nooc buu inoogu yimaadaa. Budget qayb ka midi waa general grant weeyaan, general purpose grant ama miisaaniyad guud weeyaan, oo deegaanku markay timaado degmooyinkii iyo gobolladii baalkii iyo heer deegaan baa loo qaybin. Miisaaniyadda qayb ka midana waa specific purpose grant, programyo gaara iskale, xafiisyo gaaray ku aadan yihiin, inta badanna deegaanka ma dhaafto, waa SDG-ga iyo deeqda dibadda ka timaada. Taa marka waa laga reebaa maadaama aynan qaybta gelin. Waxa qaybta gelaya grant formulaga la geliyo ee loo kala qaybinayo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ilaa iyo heer deegaan loo kala qaybinayo waa 36-da. Deegaanka codsiga ka yimid wuxuu la eg yahay waxaan haynay oo dhan. Markaan si kale hadalka u dhigo, kiyoon tixgelinin 95-tii degmo iyo lixdii maamul magaalo. Marka waaqican ku bilownay inuu saa yahayna inaad nala yar fahantaan baan uga dan leeyahay. Xaqaa'iqu muxuu yahay? Laakiinse saad la socotaan, miisaaniyadda loo hayo heer deegaan ee ku soo hadhaysa heer deegaan, yacnaa waa howlfulintii, mushaarkii iyo maxaan ku dhaha mashaariicdii, waa 22.2 bilyan. Codsiga sidaan idiin sheegay inoo yimaadeen wuxuu ahaa 36 bilyan buu ahaa. Boqolkiiba 70 iyo percent 71 yuu ka sarreeya codsiga imanaya tabarta taalla. In laysu miisaamana shaqo adag inay tahay inaad nala fahantaan baan rabaa. Miisaaniyaddu taas waa tii guud. Dhanka codsiga mashaariicda ka imanaya ama capital budgetka ka imanayana, 12 bilyan baan miisaaniyadda loo qaybin kara mashaariicda ama capitalka heer deegaan noqon karta ay ahayd. 25 bilyan oo codsi ah timid. Marka realityga laga duulay iyo qiyaasaadka mataqaanaa la samayn doona, recommendationku meeshay sal ku hayaan weeyaan. Sidee marka wax noqdeen miisaaniyaddii sanadkan? Qorshaha miisaaniyadeed ee heer deegaan aanu ku maamulnay ee capital budgetka ihi 7,444,112,250 mashaariicdii socotay baa loo qoondeeyey. Mashaariicdii ongoing projectska ahayd een sidaan isla tilmaannay ahamiyadda inoo ahayd yaa loo qoondeeyey. Miisaaniyadda mashaariicda kale ee soo noqnoqota, mashaariic waxaa jirta sanad walba soo noqnoqota laakiinse physical infrastructure socda oo dhismo ku socda aan ahayn. Tusaalahaan waxaa ka mid ah matching fundiyada ay xafiisyadu qabtaan iyo shaqooyinka joogtada ah ee institutionada kala gedisan ay qabtaan, sida tababarada iyo shaqooyinka dee kalfadhiyadan aynu fadhino oo kale ah. Miisaaniyaddaasina xafiisyada intooda badan, xafiisyo badan waxaa jirta aan ayagu physical infrastructure aan capital aan lahayn, ayaduna waxay noqotay lacag 6 bilyana. Wadarta miisaaniyadda markii SDG-ga lagu daro saddex iyo maxay isla noqotay, maxaan ku dhahay, 13 bilyan. Si kale markaan hadalka u dhigo, sanadkan iyo sanadkii hore miisaaniyadda capitalka u dhaxaysana waa lacag 2 bilyana weeyaan. Labada sano markaad tirahdo maxaa soo kordhay sanadkan oo sanadkii hore miisaaniyadda xagga capitalka aan haynin, lacag 2 bilyana weeyaan. Xaggay kala gashay qoondayaasheedii? Kolley detailkeeda halkaasaad ku arki doontaan, laakiinse 35% ka midihii laamaha horumarka guud bay gashay, waa general governancega. Laamaha dhaqaalaha 35% baa galay.
Laamaha arrimaha bulshada 24% baa galay. Kaydka guud iyo deynta federaalka loo celinayana waxaa gashay 6% baa gashay. Marka budget structureka deegaanku weli waan dhaannaa deegaamo fara badane, laakiinse si joogto ah waxaa usoo durkahaya miisaaniyadda caadiga ama recurrent budgetka. Proportionka hadda aynu joogno waxa weeyaan 58% waa miisaaniyadda capitalka heer deegaan markaan ka fiirino miisaaniyadda aynu hayno, 42%na waa miisaaniyadda recurrentiga caadiga ah. Sanad walba sanadka ka dambeysa way soo durkaysaa. Deegaamada qaar waxay gaadheen 100% ay miisaaniyadda ay sanad kasta ay ansaxsadaan uu recurrent ka noqonayo. Riskiga ay leedahay waxa weeyaan, haddii dee miisaaniyaddu recurrent kaa wada noqdo, wax horumarood ka shaqayn doonta ma jirto. Marka deegaankeenuna sidaasay u durkaysaa, inaan isla yar fahno un weeyaan. Qoondaha miisaaniyadeed ee mashaariicda ee xafiisyada dhimista saboolka ama xafiisyada pro-poor sectorska loo yaqaana, sideebuu sawirkeebuu sanadkan leeyahay? Si guud, miisaaniyadda aynu xafiisyada heer deegaan ku qabannay 75% waxay gelaysaa, yani miisaaniyadda horumarka 75% waxay gelaysaa sectoradan pro-poor sectorska. Pro-poor sectorskuna proportionka ama sida ay iyagu ay saamigii kala qaateenna, qaybaha beeraha, xoolaha iyo waraabka oo sanadkii koobaad ee heerka gaadhaan weeyaan, 20% baa miisaaniyadda ka gashay. Boqolkiiba, maxaan ku dhahaa, 14%na waxay gashay dhismaha horumarka magaalooyinka. Xoogaa waxaa yar durjiyey go'aan la qaatay oo ahaa dhismayaal fara badan oo xafiisyo kala gedisan oo general services ku jiray ama qaybta adeega guud ku jiray oo la yidhi ha loo weeciyo construction ka hala geeyey, maadaama ay xaggaas ay budgetka inaga hagaajin karto. Xafiisyadii ka socday baarlamaanka, dhismihii baarlamaanka, kii ganacsiga, stadiumyadii, maxaan ku dhahay, magaalooyinka ka socday, kii maaliyadda, adugu general serviceska wixii dhisme ah yaalloo dhan xaggana la geeyey. Marka proportionka xagga way inoo improve garaysay, xagga budget structureka way qurxinaysaa markii la eego. Waxbarashadu oo markii loo eego sanadii hore say ahaan jirtay soo durugtay, way ka duwan tahay, waa heer deegaanuun. Markii degmooyinka lagu darana si fiican bay u improve garoobi doontaa budgetkeeda, laakiinse sababtoo ah miisaaniyad fara badan oo gaar ahaan dhinaca recurrentiga oo sectorka waxbarashada gasha yaa inaga hooseysa, oo degmooyinkii maamul magaalooyinka tagta 13% buu marayaa, biyaha 12%, caafimaadka 8%, ugu dambeyn jidadka 8% weeyaan. Sidee ahmiyad siintu sidee ahayd? Marka qodobada mudnaanta la siiyey ee miisaaniyadda 2016-ka, miisaaniyadda caadiga ah markaan eegno dhinaca miisaaniyadda mushaarka, qodobada ahmiyadda la siiyey waxaa ka mid ahaa ciidan cusub. Sidaad la socotaan, in kasta oo ciidamadii kala gedisnaa, laamihii amniga ee qaybihii kala gedisnaa, sidii ciidankii booliskii gaarka ahaa iyo kuwii kale la mideeyey, haddana waxaa jirta baahida ciidan iyo baaxadda deegaankeenna weli isma dabooleyso. Miisaaniyadda ciidanka iyo gunnadii sanadkii hore dhexda sanadka bartankiisa go'aanka aynu ka qaadanay lacag 500 milyan oo baarlamaanka xilligiisii lagu ansixiyey, hindis ahaan lagu soo dhigay in loo ansixiyo in deyn aan iska celinno, oo waxaa jirtay last minute maaliyadda aan kala xaajoonnay inay dib noogu dhigaan oo mushaarkii incentive basekii go'aankii xilligii dagaalka Al-Shabaab socday la qaato oo 2,000 loogu kordhiyey. Lacagtaas oo hadda dee payroll cost noqonaysa iyo askartan cusub waxyaalaha ahmiyadda laga siiyey ka mid ahayd. Mushaar kororka shaqaalaha hanti dhowrka guud, mushaar kororka shaqaalaha cilmi baadhista, duty per hourka isbitaalka, waxyaalaha laga siiyey ahamiyadda sanadkan weeyaan. Baahyo badan baa yimid codsiyada aynu arkayna een dee miisaaniyad loo haynin, laakiinse meelaha aan sida gaarka ahamiyadda loo siiyey. Dhinaca howlfulinta, waxyaalaha waxoogaa la yar tixgeliya waxaa ka mid ah ku qanaca in ay qiimaha shidaalku uu aada u kordhay, oo marka operational costigii la xidhiidhay shidaalka oo kale uu xafiisyada ku dallaacmayo ama ku kordhayo, dayactirta gaawaarida iyo maadaama ay gaadiidku ay gaadiid fara badan oo soo duugoobayo xafiisyadu ay gacanta ku hayaan ay jiraan, koodhka qiimaha iibka dareyska ciidanka waxyaalaha la tixgeliyo ka mid ahaa. Recurrent budgetka waxyaalihii adigu gaar ahaan qaybta howlfulinta waxyaalihii laga tixgeliyena kuwaasaa ka mid ahaa. Dhinaca capital budgetka ama mashaariicda, tilmaantii hore aan soo bixiyay unbay daba socotaa, laakiinse jihada xukuumadda ee kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo biyaha iyo qorshaha barnaamijka dalag iyo daryeel iyo dhaqo iyo dheefso meelaha ahmiyadda la siiyey ka mid, gaar ahaan dhammaystirka mashaariicdii soo socdayna ahmiyad weyn baa la siiyey, sidaad ka arki doontaan budgetka. Ka shaqaysiinta mashaariicdii dhammaatay, Mashaariicda softiga in la yareeyo sanadkani ilaa iyo xad iyo xafiisyada dib looga xadiday, sidii talabixintii golahan ka timid sanadkan sanadkiisii kale. Mashaariicda softiga loo yaqaana, sida mashaariicda, maxaan ku dhahay, tababarada oo kale ay xafiisyadu qabsadaan, ilaa iyo xad baa la xadiday intii tabarta la karay. Waxaa kaloo sanadkan xoogga la saaray tashiilada iyo habsamo isticmaalka miisaaniyadda, budget efficiency iyo value for money. Xilligii budget hearingiga ama budget screeningiga lagu jiray, ma aha inuu keli ah qoondahaasaad leedahay sidee usoo qorshaysad kale lagama helaynin. Lacagtan miisaaniyaddan aad waxa u qabsatay, actually shaqada aad tiri waan ku fulinayaa iyo miisaaniyaddan aad u qabsatay ma isku aadan yihiinna, waxii la isweydiinaya bay ka mid ahayd. Golaha sharafta leh, sawirka miisaaniyadeed iyo xaqaa'iq aanu ku qorshaynay iyo sidii loo kala ahmiyadsiiyeyba sidaasay u egyihiin. Dhinacayga soo jeedintii intaasaan kusoo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin.